Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhawaadeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdifitaax Maxamed Cusmaan ayaa wararkan qaadaa dhigaya.
Wararka aan maanta ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta 43aad oo kaashanaya ciidamo Ethiopian iyo kuwa Kenya ay ku baxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo muddo sanado ah ay maamulayaan xoogaga Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka oo aada u qalabaysan ay ku dhawaadeen degmadaasi, islamarkaana ay qabsadeen dhowr deegaano oo ku dhow degmada Jamaame, halkaasi oo lagu soo waramayo in dhaqdhaqaaq militari uu ka soconayo, halka xoogaga Al-Shabaab dhankooda ay iyana la sheegay inay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah weerarka ay kusoo qaadeen ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaashaanle sare Maxamed Ibraahim Buule oo ka mid ah ciidamada qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sharaxayaa sababta ka dambaysa duulaanka xilligan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaay, aad baan idinku mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Danan. Waxaa niyow meelahaasi hadda reerkooda ilaa Jamaame, Jilib, meelahaas lagu sheegayay farxadkooda kuwa dhudhumanaya hadda meelaha horteeda ilaa aan saa u tiro badnayn oo dhudhumanayo marmar meelahaas annaga aan ku daba tagno, hore aan usii cerin ilaa Sanguuni ilaa Kowan meelahaas ayay dhowr kuwa oo dhudhumanaya joogaan. Inta kale Jamaame, Jilib, caradaas laga sheegaa, ma garat. Anagu hadda xagga caagaas ilaa Koban iyo Araare iyo Sanguuni iyo dhulkaas hadda ciidamada ay joogaan. Webiga xagga Malayli meel la yidhaha waa ugu gudubnay, meel kaloo Madaniini la yidhahdo waa ugu gudubnaa, saana ku tagnaa. Meel kaloo la yidhaha Somaray Moodo Moodo areas oo dhan oo webiga dhinaca labada dhinac webiga waa ka marnay, magar. Waan ku dhawaan waa mar haddee hadaad Koban joogto intay kuu jirtaa wey, waa waxaan 10 kilomitr ka badnayn ay noo jirtaa. Xaraka uma aqaanaya ku dambaaba war xaraka maaha, wixii shaydaankii Shabaab ahaa oo muxuu ahay Alqaacidada dhiga cabka ah waxaa lagu sheegayaa meelahaas inay kanaaca iyo baalla ku dhamaynayaan. Intii mas-uuliyiinteena hadde waaba ka baxeen oo kuwa la qalday waa meelahaas tagtaagno ee muxuu ahay ilaa iyo meesha la dhihi jiray Jilib iyo kasi xagga yaa madaxdooda nimankaa hogaamiyasooda lagu sheegayay. Laakiinse waxa meelaha waa niman yar oo dhalinyaro oo deegaanka ah oo qoryaha siiyaan oo dhuumanaya. Hadda qaar daraad mid baa iska soo dhibay oo biyaha soo dhex maray.
Ilaa iyo haatan ma jirto wax dagaal toos ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, marka laga soo tago in ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ku dhawaadeen. Dhinaca kale, warar aan ka helino qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in rag fara badan oo ka tirsan saraakiisha xarakada Al-Shabaab ay gudaha u galeen maanta, kuwaasi oo kasoo kicitamay, sida wararku ay sheegayaan, dhinaca Jubbada Hoose oo howlgalo militari ay ka bilaabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda AMISOM.